Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedo, nuurka isku qariyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhigay cayn lamaanihiinan iscalmade, calaafku isku beegay arooskiina maante. Labayahow iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo abbayaal ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydin lulaaya. Ducaan idinku cuurne, allow curada wiiliyo caruur khayrla idin sii, allow canaya nabad cimrigiinku waarta. Waa tahay daawadayaal, annagoo ah bahdii barbaartii Caroog TV, madaxii mijin aan loo kala qaadin, agaasimi baa garabkayga fadhiya. Waxaan maanta doonaynaa inaan la wadaagno dareenkayga, shucuurtayda ku muujino walaasheen Muna Khadar iyo siigeeda Saki Maxamed oo meherkooda maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kala qaadqaad ma lahan, waanu faraxsannahay. Bal marka waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Caroog TV, Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi, bal inuu isaguna dareenkiisa uu walaashii la wadaago Muna Khadar oo meherkeedu ka dhacay Addis Ababa. Cali Saxafi, kusoo dhawo.
Filsane, maanta dhammaanteed waxaynu tahniyad iyo faraxti aynu la qaybsananaa, aynu la wadaaganaa Muna Khadar oo runtii ka mid ahayd bahdeena telefishinka caalamiga Caroog TV. Muna iyo sigayga Saki Maxamed waxaan leenahay noqda kuwii qoyskoogu noqdo bashbashee barwaaqo, ubad khayr qabo kala hela. Runtii meherkoogu maanta wuxuu dee yahay farxad weyn iyo runtii qoys fiican oo soo kordhay. Marka waxaan leenahay tahniyad iyo runtii iyo farxad waanu idinla qaybsananaa. Hambalya, hambalya, alf mabruuk baan leenahay.
Aad baa mahadsantay Cali Maxamed Ibraahim Cali Saxafi. Anaguna waxaan ku leenahay inay gaadhan rajeynaa insha Allah hambalyadaasi oo ay ka guddoonto Muna Khadar iyo siigeedu. Aad baa mahadsantahay.
Yes.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa xaggan uga darayaa hambalyo walaashay Muna Khadar iyo saygeeda oo meherkoodu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waxaan leeyahay reerkii lagu nagaado lagu nasto Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay isku dhala ubad baariya insha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1000 iyo 1000 jeerba. Waxaan xaggan uga hambalyeynayaa walaashay oo ka tirsan bahda saxaafadda, weliba qaybta TV-ga Caroog.
Waxaa barbarkayga midig fadhida Nawaal oo ka mid ah barbaarta Caroog TV. Nawaaley, walaashin baa la guursaday. Dee kolley inagu dumar bay nahayo, inaan ka duwanaanaa fiican, maxaa la dhahaaye, qaybta ragga oo yacni dee dareenkeena iyo shucuurteena aynu xoog u muujino maadaama gabar inaga mida la guursaday. Bal adiguna hal iyo laba maxaad leedahay?
Filsanay, horta aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidaad sheegtay, shucuurta ragga ama dee uunan ka duwnaano, waayo inan inaga mida ayaa laynaga gursaday. Inantaana waxaan leenahay horta marka hore hambalyo, hambalyo. Guriga cusub ee aad dhisatay ama reerka cusub aad soo kordhisay, Ilaahay ha kaaga dhigo reer kheyr qaba oo ubad kheyr qabo baariyan Ilaahay hayna kala siiyo adiga iyo saygaaga Saki Maxamedba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr.
Waa tahay Nawaaley, Ilaahay waxaan uga rajeynaa inuu Ilaahay u ducada u aqbalo oy gaadho oo yacni hambalyadeeda kaa guddoomaan. Nawaaley, marka reer cusub la dhisayo, yacni horta sanadkan waxaan dhihi karaa Muna Khadar wuu uga duwan tahay sanadka hore, uga duwan yahay. Kolley markaan halkaa xafiiska wada fadhiisan jirnay, yacni dee aan kursiga wada fadhiisan jirnay, mar kasta wallaahi iyadoo faraxsan oo yacni jawi kale ku jirta ayaan arki jiray. Ilaahay horta wuu u rumeeyey. Waxaan xasuustaa habeenkii sanadka cusub hal hees baa wada duubnay, hal video yacni ayaa wada duubnay. Heesta waxaan wada duubnay, maxaa la dhahaaye, sanadkayga noqo ayaan wada duubnay. Yacni dareenkaygii shucuurteedu mabay joogin ba agteyda may joogin. Waan wada duubnay, videoga waan hayaa. Yacni dee qof yacni dee wax usoo dhow yihiin oo kale. Alxamdulilah, horta gebagabadii way gaadhay. Waxaan ku leeyahay hambalyaan ku leeyahay. Bal Nawaaley, dee kule waa reer cusub, Munina waa walaasheen. Bal hal hees oo macaan oo yacni dee kusoo baxaysa waxaan ku dhihi lahaa hal iyo laba.
Heestaan ugu talagalay baa jirta. Waxaana qaadaa Cabdihani. Waxaa sida sanbadheysa: Waxaan toos loo arkayn anigu ma tibaxaye, waxaanse tirabayaa dhismada reerkaanu kamay inuu taariikhda galay, arooska taabagalay, allowkii lagu tarmee.
Farxadda ku tallaabsadee taagnaada low ka yeelalo, ilaahow ka yeel. Sakiyow badhaadhahaad ku taamaysiiyo muuna heshe, ka tali ka tali horumarinta qoys, tixgeli tixgeli tiirka axdiga Allah, tiirka ee axdiga. Tusmooy adiguna muunay tallaabada ku meel mara, ogow waata dhigte sayigaaga tabaabushe, dhigii haka tacabate, dhigii haka tacabate, habow ninkuna talteel halaatuma caawayo intay toddobaadkayn, intay toddobaadkayn.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Nawaale. Waxaan rajeynaya insha Allah heestadaas inay gaari doonto oo yani sida kaliya laaban ay kaaga gudoomi doonto hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu magacaygu yahay Maxamed Cabdirashiid Abukar Maxamed Maraykan. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa walaashay Muna Khadar iyo saygeeda Saki Maxamed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan leeyahay reerkii lagu naste lagu nagaado, ubad khayr qaba, gabdho iyo wiil, arsaaq wanaagsan Allah insiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka hambalyo kaliya laabaan lasoo koobi karin uga dirayaa walaashay Muna Khadar Axmed, suxufiyadayadii, iyo saygeeda Seki Axmed oo meherkood ka dhacay magaalada Addis Ababa ee cariga Etoobiya.
Waa tahay. Haatana daawadeel, waxaa dhinacayga midig fadhida Warda Xaashi oo kamida bahda iyo barbaarta Caroog TV. Waxaynu dhex mushaaxaynay, sidaad arkayseenba dee farxadii aynu la qaybsanayna walaasheen Muuna ee hambalyada meherka ahayd. Kusoo dhowo Warda, adiguna kelimadaad ka dhehaysid.
Waan dhowahay Nawaal. Horta caawa waa habeen farxadeed, habeen caawa nagu qaaliyo weyaan walaashan Muna. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo adigiisaygaaga. Ducadii rasuulkana le baaraka Allahu fiika wabaaraka calayk wajamaca baynakum wajamaca bikhayr.
Aad baad u mahadsan tahay walaal macaan. Waa tahay daawadeel, haatana waxaa dhankayga midig fadhida Filsan oo kamida bahda iyo barbaarta Caroog TV, kuwooda ugu firfircoon ama dee aan dhihi karo waxay ku jirtaa qaybaha ugu muhiimsan annaga boos muhiim nagu jirtaa. Waxaanu dhex mushaaxaynay, sidaad arkayseenba, hambalyadii walaasheen macaan aan la qaybsanayna farxadda ahayd meherka. Kusoo dhawow Filsan, maxaad dhehaysaa maanta walaasheen? Waayo inagu inooga duwanta haddaynu dumar nahay, maxaad dhehaysaa?
Wallaahi Nawaali, horta marka u horeysa alxamdulilah waa faraxsanahay, aad iyo aad baa faraxsanahay. Muna Khadar yani dee shucuurteyda walla maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay, hadalna kuma soo koobi karo. Laakiin waxaan leeyahay Muna Khadar iyo siigeeda Siki Maxamed oo meherkood ka dhacay magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya, alfa mabruuk baan leeyahay. Ducadii rasuulka sala Allahu calay wasalam ayaan kan uga soo diraya. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Ilaahay naga dhiga reerkii isku nagaaday, isku raagay, ubad khayr qaba kala hela. Yacni wallaahi dee lama soo koobi karo farxadeeda, isaa faraxsanahay. Muna kulley walaashay waxay ahayd walaashay u qaaliyaheed, garabkayga midigna way ahayd. Waan jeclaan lahaa garabkeeda inaan ka muuqdo maanta, laakiin Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay uga dhigo gurigee imka ahaa reerkii mid ay ku nagaato oo yani wax kasta ay ku ilowdo, murugo kasta soo martay ay ku ilowdo. Wallaahi ma iloobi karo yani dee waqtigaan soo wada qaadanay. Haddaan isdhaho halkan ka hadalo caawa, waxaa laga yaabaa inaa waqtigu igu dhaco saan uga hadlayo, laakiin waxaan leeyahay alfa mabruuk baan leeyahay markaas.
Filsan, ma jirtaa tix ama aada ugu tala gashay ama dee aad ku muujinaysid shucuurtaada, ma jirtaa?
Way jirtaa ha. Horta ma lamaba odhan karaba dee miyay jirtaa, ma adaba kareeba. Waxaan leeyahay neecaw barwaaqiyo naqiyo doog nimciyo rays idinkoo kuwada nool oo noqda qayrkood kuwa ugu nasiib roo nasiib badan, reerkii lagu naste lagu nagaadee, wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Aad iyo aad waxaan halkan uu ka salaamayaa oo yacni aan lay soo dhawow saydigii Siki Maxamed. Sikiyo boqorad baad heshaye, gacan bir la ku xajiso. Kulley insha Allah waxaan rajeynaa inaad maxaan ku iri walaashay aad Ilaalin doonto, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay, Filsan. Waanada dimashigan Sakinawnu kaa qaata aan rajeynaya Muuna ay inagoo dhan ina maqasho oo ina daawato farxadda aynu la qaybsanaynay. Aad baanad umahadsantahay, Filsane.
Ku darso walawaaley, iyada Munana waxaan leeyahay kolleyda isaga urina waxaan kula dhiirigeliye maahan. Waxaan leeyahay ha noqon reerkeeda dayaca, ha noqon duryama dabshidayaan lagu odhan, haa, ayaa lagu odhan degdega waka allay leeyahay. Heestiyaashax ayaanu qaadaya, walow dee marka hore hees macaan u qaado, aroos aan u qaaday, laakiin dardaaranka maalinka dambe.
Xagga buraanburkana madhawda u tuuri lahayd.
May buraanburka maalinka arooskan ku turna, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama inta iminka meherkii ay tahay maalinka arooska, insha Allah shaqalka riska geejin doona haddii Ilaahay idhaa, kaasaan rajeynaya, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Filsan.